Ugaas Xuseen Qaar Bicile oo ka mid ah ugaasyada reer Somaliland ayaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, isagoona ka warramay xidhiirka dhinacyada badan leh ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waa kan ugaaska oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Ummadda Itoobiya aynu walaalaan nahay ee aynu ku qaxnay oo aynu u qaxnay dhulkeennii aynu lahayn ee Soomaaliyeed ee ay Soomaaliya o dhan wada lahayd, maanta wax colaada oo inaga dhexaysa innaga iyo dalka Itoobiya ma jirto. Waxaanu nahay dad walaala ah, ehela, aanu annagu madax dhaqameedka iyaganu ka mid yahay oo wax waliba inaga dhexeeyaan, bacamistari inaga dhexeeyo, nabadgelya inaga dhexayso, hanti badan inaga dhexayso, bacamistarigayna joogo. Markaa wax colaadoo inaga dhexaysaa ma jiraan. Colaaddii jiri jirtay ee qaar badani ka sheekeeyaane meelaha shubaan iyadoo jiri jirtay, waxa soo afjaray ururadii jabhadihii ay ka mid ahayd SNM, SSDF, USC, SPM ee la heshiiyey heshiiska wanaagsan ee Soomaaliya maanta ku naaloonayso la galay, iyo jabhadihii Soomaali Galbeed ay ka mid ahayd OLF ee la heshiiyey dowladdii ee samaystay dowladda deegaanka Soomaalida Kililka Shanaad ee madaxweynaha leh, ee maxaanku dhaha kandidateska leh, ee maxaanku dhahdaaye xildhibaanada leh, ee aynu maanta shantii Soomaaliyeedba ku wada nooshay, ay ku wada nooshahay, aynu wada joogno. Kuwa ayaa soo afjaray wixii ka jiray Itoobiya ee laynoo geliyey, inoo geliyeen maxaanku dhahdaye dowladihii gumaysiga ahaa si ay u kala fogeeyaan dadka Afrikaankaa ee meelaha ku wada nool. Marka way godocolaadaas way dhammaatay. Dadka reer Somaliland ku nooli Soomaali siday u dhan yihiin marka hore ma nabca, laakiin waxay rabaan dowlad la yidhaha dowladda Somaliland oo la mida sida dowladda deegaankan, sida dowladda Jabuuti, sida dowladaha Carbeed ee yaryar ee iyagoo af ku wada hadla Carbeed oo intaasoo dowladooda. Somaliland dadka Soomaaliyeed ma nebca, kuwa le Soomaali bay necibni ma nebcin, waa walaaladayo, af baanu ku wada hadallaa, laakiin waxay rabaan dowlad la yidhaha dowladda Somaliland, waana taa dhisan ee madaxweynaha leh, ee baarlamaanka leh, ee wixii ay dowladi lahayd oo dhan leh. Sidaa darteed kuwa waxaa wadaa waa kooxdii Allah u naxariistay madaxweynaheennii Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay ee dowladdii sibilka ahaa, kuwa oo imika Soomaaliya lix dowladood ka sameeyey oo lix madaxweyne ka sameeyey. Kuwaa dadka reer Somaliland shacbigooda ma nabca, laakiin noocay u shaqaynayaan nooc ummadda Soomaaliya iskugu iman karayso maaha. Waxaanu leenahay walaaladayo Soomaaliyeed, kuwa isku diraya dadka ha laga daayo colaadda Soomaali laysku gelinayo.